Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalih waman saara calaa nahji wadacaa bidacwatihi ilaa yowm iddiin, ama bacd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsun bikhamsin, shan shan ayay wadataa. Yacnii shan marka la hele ay timaado, shan kalaa daba ayaa la socota. Wuxuu yidhi: khamsun bikhamsin, shan shan bay sababsataa ay keentaa. Maa naqada qowmun alcahda ilaa sallata allaahu calayhim caduwahum. Qolo ma buriyaan heshiiskii Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidaa cadowgooduu ku sallidaa. Wamaa xakamuu bigayri maa anzala allahu ilaa fashaa fiihim alfaqr. Yacni uma xuguntamaan kitaabka Rabbigay subxaanahu wa tacaala, sharciga Rabbi, kitaabka iyo sunnada waxaan ahayn, ilaa waxaa ku faafa faqri. Walaa daharat fiihim alfaaxishatu ilaa fashaa fiihim almowt. Ma muuqato oo yacni ma soo baxdo, ifka ma timaado oo lalama jahro faaxishada oo zinada laga wado, ilaa waxaa bata geeridaa badata. Walaa tafafu almikyaala waalmiisaan ilaa municu nnabaat. Ma dhimaan beegga iyo miisaanka ilaa waxaa loo diidaa nabaadka iyo wixii dhulka ka soo baxay. Wa ukhiduu bisiniin, waxaana lagu qaadaa yacni abaaro. Midda u dambaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa manacu zakaata ilaa xubisa canhum alqatr. Ma diidaan sakadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay ilaa waxaa laga xabisaa roobkii kor ka imaanay, roobkii ayaa laga xabisaa. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam shantan arrinee uu sheegay waa shan arrin oo macaasi ah oo cisyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala la caasiyo ah. Hadday timaadana oo yacni dadku ay la imaadaanna, cuquubadeeda adduunka ay imaanayso, cuquubadeeda adduunku ay imaanayso. Macaasida dadku markay samaynayaan laba mid weeye: in qofku wixii aakhare lagaga qaado iyo adduunkiiba inay kusoo degdegto, iyadoo aakharana ay dhiman tahay adduunka inay kusoo degdegto. Middan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu yidhi macaasi la gelayo oo haddana adduunka kusoo degdegaysa ciqaabteedii. Midda koobaad wuxuu yidhi: maa naqada qowmun alcahda ilaa sallata allaahu calayhim caduwahum. Qolo kama baxaan heshiiskii Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa Rabbi wuxuu ku sallidaa cadowgoodu ku sallidaa. Heshiisku laba wey. Heshiiska Rabbi marka la leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii iyo ballankii lala galay oo isaga keligii in la caabudo aha oo heshiiska in laga soo baxa aha, kaas weeyaan. Waa kii aayadda markii suuratu Israa: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluqa ashuddah wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanka ka soo baxa markii lalahaa yaa waxaa lagu gebagabeeyey ina alcahda kaana mas'uula. Marka heshiiska la wada galo, dadku wada galaan, waa la isweydiinayaa isagan. Qofku marka heshiiska Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la galay oo ah isaga keligii in la caabudo, alastu birabbikum qaaluu bala, waa heshiiskii qadiimkaha ee la galay in Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii uu Rabbi yahay, isaga keligii kownkan laga caabudo. Midda labaad, heshiiska dadka lala galayo isagana in laga soo baxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqa markuu sheegaya aayatulmunaafiqi halaath, munaafiqa wuxuu yidhi calaamadihiisu waa saddex. Waxaa kow laga dhigay yacni idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf. Haa, hadduu ballan galo ballanka waa ka baxaa, hadduu sheekaynayana been buu sheegaa. Wa idaa caahada qadar, hadduu ballan galana ballankii waa ka baxaa oo khayaanu la imaadaa. Qofka marka ballanka dadka uu la galayo inuu ka soo baxo, in ballanka uun ka bixin, ballankii inuun burinin oo un ballanka ka bixin. Midda labaad waxaa la yidhi: wamaa xakamuu bigayri maa anzala allah ilaa fashaa fiihim alfaqr. Oo ma xuguntamaan kitaabka sharciga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn ilaa waxaa ku faafa faqriga ku faafa. Qofku markay u xuguntamaan Waxaan kitaabka Rabbiga subxaanahu wa tacaala ahayn iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ku faafayaa la yidhi faqrigiibaa ku faafi. Kitaabka marka waxaa loo soo dejiyey inuu noqdo lagu dhaqmo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Ayaddu waxay ku soo degtay shiraajo xara, yacni qadiyad macruufa, Zubayr ibnu Cawaam iyo nin kaloo asxaabta ka mid oo isqabsaday oo loo keenay hawshoodii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay, yaa ninkii kalaa saluugay. Markaasay aayaddu marka soo degtay, Rabbi subxaana wa tacaala rumayn mahayaan ilaa yacni adiga kaaga soo xuguntamaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay xataa yuxakimuuka, wuxuu yidhi falaa warabbik, waxaan ku dhaartay Rabbigaa, laa yu'minuuna xataa yuxakimuuk. Rabbi subxaanahu wa tacaala rumayn mahayaan ilaa adiga ay kuu imaadaan oy kuu soo xuguntamaan. Haddana markay kuu soo xuguntamaan, xukunka aad xukunto ay ku raali noqdaan, ay ku raali noqdaan oo ay xukunka ay qaataan. Marka qofka waxaa deeqda sharciga Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu sharciga Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ahayn uunan aadin, uun ka raadinin cizi iyo sharaf, uun ka raadinin cizi iyo sharaf, inuun ka raadinin waxaan ahayn kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nusuus badan baa ku soo aroortay kitaabka. Marka waa kitaab loo soo dejiyey ummadda in lagu dhaqo, waana kitaabka laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka imaaday, isagaas ayaana xaq ah ummaddana in lagu maamulo ah. Ikhwat alislaam, midda saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa dahrat fiihim alfaaxishatu ilaa fashaa fiihim almowt. Ma muuqato oo lalama jahro faaxishadii ilaa fashaa fiihim almowt, waxaa ku faafa geeridaa ku faafta, geeridaa badata, dad badan ayaa dhimanaya. Faaxishadoo zinada laga wado marka ay badato ee yacni dadkii la jahraan ee waxaan la qarsanayninba ay noqoto, geeridaa badanays, geeridaa badanays. Dee hadda waa taagan tahayoo macaasida cudurro xunxun baa laga qaadaa, qofku muddadu noolaanna ayba iska koobantahay, ayba koobantahay. Marka marba hadday zinadii timaaday oo zinadii lala jahray, geeridaa nabigu badan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geeridaa badan. Zinadana waa waxyaabaha ay shareecadu ka ratibtay, xuduudda ka ratibtay. Qofku inuu thayib yahay, inuu qofku markuu zinaysto inuu muxsan yahay iyo inuu muxsan ahayn. Muxsan waa midkii reer soo maray ee reer soo samaystay. Yacni qofka aan reer soo samaysanin een weli isaga reer la imaanina xukunkiisu waa ka duwan yahay. Kan marka aan reer soo samaysanin dhallinyarada ah, isaga waa la jeedlaa. Kan kalena zaani muxsankana isaga xukunkiisu waa dil. Marka qofka zinada marka uu galayo, nabiga calayhi salatu wasalam kii xadiidka yidhi: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ma zinaysanayo qofka yacni zaanigaha isagoo mu'min ah, isagoo kaamilul iimaana ma zinaysto. Waxyaabaha marka kabaa'irta marka la tirinayo, kabaa'irta ayaa lagu daraa, kabaa'irta ayaa lagu daraa zinada, waana dembi weyn. Markuu nabiga calayhi salatu slam heshiiska la gelayey gabdhahana, yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shaya walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun. Marka zinada kabaa'irtay ka mid tahay, waana waxyaabaha marka koobaadba la iska reebo shirkiga marka laga yimaada kadib, sida aayadda ka muuqata. Ikhwat alislaam, nabigu midda afraad wuxuu sheegay: walaa tafafu lmikyaal ilaa municu nabaat. Ma jiraan, yacni ma nusqaamiyaan beegga ama miisaanka, waxaa mikyaalka wax lagu beego, ilaa waxaa loo diidaa nabaadka dhulka ka soo baxaa loo diidaa, nabaadka dhulka ka soo baxa ayaa loo diidaa. Wa ukhiduu bisiniin, abaarana waa lagu qaadaa oo abaaraa ku dhacaya dadku hadday beeggii dhimaan, abaaraa markaa ku dhacay, abaaraa ku dhici beegga. Marka qolyihii naga horreeyaa lagu ibtileeyey Oo nabigoodu markuu la hadlayaba laa tanqusu lmikyaala walmiisaan waa la hadli jiray. Yacni tolkayow ha nuqsaaminina beegga iyo miisaanka. Beegga waxaa la waxa la beego, miisaanna waa ka la isu miisaamo. Marka wuxuu yidhi ha nusqaaminina beegga. Marka la nuqsaamiyo dembigiisa, yacni isagoo yahay haddana adduunka waxa kusoo degdegaysaa la yidhi in dadkii loo diido inuu nabaad u soo baxo oo ay dhulkii manaaficsadaan, haddana abaari timaado, midaasaa ka ratibanta. Walaa manacu zakaata ilaa xubisa canhum alqatr. Ma diidaan zakadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay ilaa waxaa laga xabaasaa roobka laga xabaasaya, roobka da'ayay ee Rabbi subxaana wa tacala raxmadda addoommadiisa uu ugu naxariisto yaa laga xabaasaya. Roobku waa raxmad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni adduunkan marka la joogo waxaa jira markuu imaado dadku ay ku qaboobayaan oo loogu talagalay waa roobka. Bad iyo berri meel kasta uu ku dago, uu ku da'o, wuxuu wataa qabowgiisa iyo macaankiisa iyo nicmadiisuu wataa. Midaasaa marka haddana yaa laga xabisi baa layidhi, midaas ayaa laga xabisi dembiga ay galeen awgiis oo sakadii inay diideena. Qofku sakada inuu diido kabaa'irtay ka mid tahay. Abubakar radia allahu canhu ardah daliilka ugu xoog badan ee yacni la cuskadaba, Abubakar oo khaliifatu raashid ahaa, khaliifka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii la diriiray qolyihii sakada diiday. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhintay waa kii la diriiray. Maquulada mashhuurkahana yidhi: "La uqaatilanna man faraqa bayna azakaati waasalaah." Qofka yacni waan la dirirayaa qofka kala farqiya salaada iyo zakada, qofka kala farqiya waan la diriray ayuu yidhi. Qofka marka zakada waajib ayay ku tahay, waajibkan inuu guto waa ku qasban yahay. Shantaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay macaasi la galaya ah, cuquubadooduna adduunka ay kusoo degdegto, Ilaahay naguma afeeyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi waslem.